Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida aad kadaasheeda aad ka aragtaan, halkan galabta waxaa ka dhacay kulan loogu duceynayay Allah u naxariistee mujaahidkii weynaa ee ku shahiiday gacanta khawaarijta, taliya Sulnuuge. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhaweynaya kulankan madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, xidig leh Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Kulankan ducada iyo soo dhoweynta iskugu jirta waxaa soo abaabulay dhallinyarada degmada Guriceel, qaar ka tirsan maamulka degmada Guriceel, ururada haweenka. Waxaana soo dhoweynta kadib goobta ka hadla qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankan. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, isagoona u mahad celiyey dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankan.
Magacaygu waa Axmed Cabdi, waxaan ka mid ahay dhallinyarada odayaasha ah ee deegaanka. Kulankeennan maanta wuxuu noo daaran yahay inaan soo dhoweyno taliyaha. Sidoo kaleetana waxaan rabnaa inaan aada uga tacsiyeyno walaalkeen taliya Suulnuug, mujaahidkii ugu dambeeyey ee ahay qofkii ugu qaalisanayay ay khawaarijtu waxaa waaye ay gacantooda ku baxa. Waxaanan dhahaynaa saraakiishu intay sariiraha ku dhima lahaayeen inay shaqo ku dhintaan waa arrin muhiim ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu ka aqbala shahaadadiisa, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulaahi Gurey, waxaan ahay la taliyaha arrimaha bulshada ee guddoomiyaha degmada Gurceel. Kulankan galabta aan iskugu nimaanay waa kulan aan kusoo dhaweeyhayno taliyaha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka, sidoo kaleetana aan ugu tacsiyeyhayno, Allah u naxariistee, taliya Cabdi Maxamuud Suul Nuuge oo ku geeriyooday Jeexjeexa oo halkaas ku shahiiday. Run ahaantii waxaa waaye ciidanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, Suul Nuug wuxuu ahay nin daacadnimo iyo halgan dheer u galay. Wareysyada uu bixiyey waxaa ka qiyaas qaadan kartaa in 10 sano qoyskiisa uu hal bil keliya la qaatay. Halkaas waxaa ka cad sida uu daacad ugu ahay ciidanka xoogga. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo. Soomaalida dhallinyarada waxbaratay annagoo ugu horeynane inaan ku daysana ayaan rajeehaynaa, insha Allah.
Cabdiqaaliq Cumar Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Gurceel. Runtii kulankan wuxuu daarnaay laba qodob oo ah marka hore inaan u duceyno mujaahidkii weynaa taliya Suulnuuge, iyo sidaasoo kale inaan saraakiisha meesha nala joogto usoo dhaweyno inay deegaankoodii ay yimaadeen. Runtii aana qalbiga kala jirno askarta midkii nool iyo midkii dhintay intaba inaan u duceyno. Kulankeenaan ka dhalinyar ahaan waxaan usoo abaabulnay labadaas qodob. Saraakiisha meeshaan joogtana waan soo dhaweyhaynaa, waxaana ducaa iyo qur-aan akhris insha Allahu tixano ah oo aan galabta keliya ku ekayn usii wadi doonaa taliya Suulnuuge.
Magacayga waa Ismahaan Ismaaciil oo ku nool degmada Gurceel, ka mid ah dhalinyarta degmada Gurceel. Barnaamijkan maanta kulankeena wuxuu daaran yahay qur-aan akhris iyo ducaa isugu jirta taliya Suulnuuge, Allah u naxariiste. Waxaan kaloo mataqaanaa soo dhaweyneynaa akhyaarta ka imaaday furimaha ka soo baxday oo difaaca ku jirta. Waxaan garab taaganahay markasta ciidamadeena iyo waxaan garab taaganahay qof kasta oo ka qayb qaadanaya xoreynta khawaarijta ka qayb qaadanaya. Diyaaraan u nahay inaan garab istaagno, maal iyo muruq waxa aan awoodnana diyaaran u nahay inaan ku garab istaagno, insha Allah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, siina wada halkaas kasii wada hawsha aa wadin.
Dhalinyarada degmada Gurceel isugu jiro rag iyo dumar, waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen. Waxaan kaloo inkaga mahad celinaynaa garab istaaga saraakiisha iyo ciidanka u sameynaysaan kuwa nool iyo kuwa dhintay oo lagu duceynayo taliyaheena Cabdi Suulnuuge iyo akhyaarta kale oo ku shahiiday dagaalada kala duwan ee khawaarijta lala galay. Waxaan ka rabnaa reer Gurceel halgankii aa 2008-dii soo bilowdeen inaa halkeeda kasii wadaan, oo idinka ayaa nooga aqoon badan halganka. Waxaa la rabaa inaad halkiina kasii wadaan oo taariikhdii aa laheedeen wanaagsaneyd halkeeda kasii wadaan. Waxaan si gaara aan rabaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Gurceel. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Khadiija bintu Khuwaylid kaalinta ay ku lahayd faafinta diinta Islaamka iyo halganka. Markii nabiga waxyi kusoo degay calayhi salaatu wasalaam oo argagax, qofka dhiirigeliyey oo hore sacay yiri ma halaagsamaysid, ma ogeysid, qof qaraaba xiriirin badan oo naxariis badanaa tahay, waxay ahayd Khadiija ahayd. Qof ugu horeyso oo wax u sheegtay xaaskiisa Khadiija ahayd. Idinkana waxaan kala rabaa inaa wiilasha Soomaaliyeed eeryahan iyo meel kale meel kastaba ku dagaalamay Inaad dhiirigelisaan oo ku dhiirigelisaan sida wanaagsan. Waxaan la soconaa Soomaaliya nahay, marka dagaalada qabiilka la aado, qabiilkii gabdha soo wato ma jabo, gadaalay kasoo baxaynaya. Marka waxaa isleeh ciidamada haddaa raacdaan oo tiraadaan guuleysta, inay guuleysanaan aaminsannahay. Dagaal badan ayaana sugaya, haddoo aan lahay mid gudaha ah oo khawaarijta iyo mid kaloo dibadda ah oo nooca doonta ha ku yimaado. Marka waxaan rabnaa reer Guriceel shaqada ay qaban jireen, qof walbaba waxay macallin ku tahay ayaa loo diraa. Shaqada 2008 soo bilowdeen ayaa rabnaa inaa 2024 xoojisaan, soona gebagabaysaan insha Allahu tacaala. Aadan umahadsantihiin, waana ku faraxsannahay soo dhoweynta ballaaran ay noo sameyseen dhalinyarada degmada Guriceel oo rag iyo gabdha isugu jiro iyo maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan bulshada reer Guriceel ba. Aad umahadsantihiin.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Gurceel, gobolka Galgaduud.